Qofkii Alla jecel waxaa lagu gartaa axabba kalaamahu, hadalkiisuu jeclaadaa. Fiiri, waa calaamad. Calaamadda qofka waxa jecel lagu garta waxaa weeye midka aad jeceshahay hadalkiisaad jeceshahay. Qur-aanka Ilahay ma jeceshahay adugu? Ma akhrisaa? Ma tadabburtaa? Ma fiirisaa? Wata haddaa ay dhahayna, haddaad rabtid inaad Alle u sheekaysid, la hadashid, Alle aad la hadashid, salaada tuko. Salaadda markaad gashay Allaad la hadlaysaa, markaad ducaysaysa Allaad la hadlaysaa. Haddaad rabtid inuu Alla kula hadlo oo dhegaysatay, Allah kula hadlaya, Qur-aanka akhri. Waa cajiib. Ilaahay dad buu ku sifeeyey yatluunahu xaqa tilaawatihi, waxay akhriyaan akhrin xaq ah. Arrinta xaqu waxa weeye inaad Qur-aankii macnihiisii adoo ka fakaraya akhrisid. Marka Qur-aanka ma jeceshahay? Waxaad fiirsaa Qur-aanku meeshuu kaa joogo. Qodobka afraad waa masalada muhiim ah. Qofkii qof.